Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Sureer Axmed Faarax, ahna hobolladii Waaberi ka mid ah, waxaan rabaa inaan ka hadlo tiyaatarkii dowladda ee Waaberi iska lahaa ee National Theatre ee qaranka, muunadii qaranka ahayd. Dadkii muxuu ahayto ee ku shaqayn jirana ay magacii wata ay yihiin hobolada Waaberi. Waxaa dhacday tiyaatarkii in la yidhi dad shacab ah laga iibiyey oo laga gaday. Tiyaatarku iib ma galo, waxaanu ku gelina waxa weeye astaan qaranna wuu yahay, hobolada Waaberina waa wixii magacooda ahaa oo iyagu meeshay ka shaqaynayeen. Waxaan horta aan aada iyo aada mahad ugu celinayaa ra'iisul wasaaraha Rooble ayaan mahad u celinayaa hadalkii dhaqsiyaha uu uga soo jawaabay fanaaniinta uga soo jawaabay. Hase yeeshee ra'iisul wasaarow, hadalkii waa tiri laakiin ma dhammaystirna. Wuxuu yidhi wasiirka warfaafintu oo qoraalkiisa ah in ay tahay waa kusimid, waa macnaha waa la joojiyey. Lama joojin, waxa weeye tiyaatarkii lama dhiibin, warqaddii uu soo qorayna ma ahan warqad annaga nakaafisa. Waa la hakiyey iyo waa la istaajiyey oo waa la joojiyey, laba kelmadoodoo kala duwan weeye. Waxaanu kaa sugaynaa ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha waddanka u taliya ee laba mas-uul baa tihiin ummadda iyo dalkaana adinkaa mas-uuliyaddeeda Ilaahay idin saaray. Waxaan rabnaa warqad qoraal ah oo caddayn ah in muxuu ahaayeeto tiyaatarkaas aan dad shacaba laga iibinaynin ee ay le tahay rug ay Waaberi leeyihiin oo magacoodii ah oo astaantoodii ah oo astaantii qaranka ah. Marka arrintaa waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare, adaa ku dhawaaqday, sidii aad ugu dhawaaqdo u dhammaystiro. Waa in warqad aada noo soo saartaa ah aad ku joojinayso tiyaatarkaas in uusan iib ahayn ee ay leeyihiin hobolada qaranka Waaberi ay leeyihiin ayaanu kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.